Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada, jimco wanaagsan. Bisha Abriil maanta waa 10. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa kula wadaago warbixintii ugu dambeysay suuqyada cryptada. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa coinka, pricekooda, shucuurta. Sidoo kale waxaan eegi doonaa coinka maanta dhaqaaqa sameynaya. Sidoo kale waxaan rabaa in la wadaago coin mustaqbal fiican leh ee si hadda muujinayaan waxyaabaha kusoo kordhaya coinkaas. Qodobka labaad waxaan rabaa in la wadaago Binance ayaa wuxuu soo saaray digniin. Digniinta wuxuu ka soo saaray in uu listigiisa ka saari doono lix altcoins. Marka altcoinskana waxaan rabaa in lixda ah inaan la wadaago. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa extra waxyaabaha lagu soo qoray ee suuqa saameynta ku leh. Marka qodobadan oo faahfaahsan ayaa warbixinta kaga hadlaynaa ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, gambaleelka shido soo hesho warbixinta update-ka. Muuqaalka haddaa ka heshay, like noo saar, faallo hoos noogu reeban oon isfaafiya. Aad baad u mahadsantiid. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sida inii muuqata maanta suuqa coinan ayaa maanta dhaqaaq sameynaya. Coinan baa maanta soo kabasho sameeyey. Coinanka waxay u badan yihiin coinanka privacy coinska la yidhahdo. Coinanka dhowr jeer baan ka hadlay, waa coinanka la yidhaahdo xogtoodu qarsoon tahay. Waxaa ka mid ah coinankan Dash baa ka mid ah, sida ka muuqata 21% ay kor kacay. C Cash, Monad waan maalin dhowta ka hadlay, listiga kusoo daray. C Cashna waa ku jirta listigan. Sidoo kale coin kale Decred ama DCR, Canton Network, dhammaan maanta suuqa waxaa dhaqaaqaya waa coinanka privacy coinska la yidhaahdo baa maanta dhaqaaqaya. Marka ciddii haysta coinankaas faa'iido fiican bay samaynaysaa. Okay, sidoo kale waxaa suuqa ka dhex muuqda coinka la Siren. Coinkan si gaara markaad fiirisaan, coinkan wuxuu sameeyey 80% waa coin AI ah. Coinkan marka suu hadda u socdo qaab fiican buu socdaa. Structure marka eegtiin, coinkan all time highgiisa wuxuu gaaray, all time highgiisa wuxuu gaaray coinka $3.8 ayuu gaaray. Coinka horta waxaa lasoo saaray February 2025-ka ayaa lasoo saaray, bishii labaad. Marka coinkaas hadda ka muuqata qiimo aad u jaban buu kusoo kacay, kusoo baxay ilaa 4 zero buu kusoo baxay. Haddana meesha sii maray waa ujeedaan coinkan. Coinkan marka waa coin mustaqbal isaga muuqata. Waxaa kaloo jirta coinkan mustaqbalkiisa waxyaabaha tilmaamay waxaa ka mid ah coinkan waxaa rajaynayaa in ay kusoo biraan laba barnaamij, inay kusoo biraan sida inuu yeesho waxa la yidhaahdo spot AI ama waxa la yidhahdo bot, waxa la yidhahdo si automatic ah in mataqaana coinkan loo kala iibsado oo u shaqeeyo ayaa la filayaa. Marka coinkan marka waxaa marka arrimahaas hadda soo baxaan kusoo kordhaan, waxaa la filaya coinkan inuu sameeyo mustaqbalka dhaqaaq fiican inuu sameeyo la rajaynaya. Marka mustaqbalkiisa coinka waxaa leeyahay waxyaaba badan baa laga qoray. Waxaa leeyahay waxyaabaha saameyn kara coinka waxaa kamid ah inay imaan doonto exchange-na uu samayn doono la Serena oo exchange madax banaan oo coinkan iska leeyahay soo bixi doona waa soo socda. Sidoo kale AI trading agent ayaa soo bixi doona, meel kale oo gaara oo AI loo isticmaalo iibkiisa, kala iibkiisa ayaa soo bixi doona. Kuwaas dhammaantood waxay xoojin doonaan dalabka coinkan ayay xoojin doonaan. Marka waxaa la rajaynaya marka waxyaaba mustaqbal fiican coinkan inuu yeesho oo dhaqaaq fiican sameeyo ayaa la rajaynaya markay soo baxaan labaatan barnaamij soo baxaan. Okay, marka suuqa kale haddaa fiirsaan, marka coinankaas sidoo kale, marka coinankan C Cash iyo coinanka Monad iyo coinankaas isha lagu hayo, coinanka privacy leh dhowr jeer ayaan ka hadlay, research inta ka badan la sameeyay. Bitcoin hadda waxay jirta 71,000, waxay 1.3 ay samaysay percentage 24 saac soo dhaafay. Ethereum 2180, 188, 0.2 ay samaysay dhaqaaqa bay XRP 1.34, 0.9 ay samaysay dhaqaaqa. BNB 600 wuxuu sameeyay dhaqaaq yar, dhaqaaq ma samayn. Solana 83 plus 1 ay samaysay percentage. Tron 0.30 waxay samaysay plus 1. Dogecoin 0.09, 0.7 ayuu sameeyay dhaqaaqa. YTPT 52 wuxuu sameeyay plus 3. Marka sida ka muuqato coinanka qaarkood 24 saac ugu dambeeyay xoogaa dhaqaaq fiican bay sameeyay, laakiin waxa ugu fiican waa coinanka iska leh privacy coinska ayaa aad u fiican. Coinankaas ayaa mustaqbal fiican ka muuqda. Coinka Tao maanta waa soo daatay isaguna, sida muuqata hoos buu dhacay maanta oo wuxuu saddex 284 ayuu hadda marayaa. Taana wuxuu ka mid yahay coinanka AI-ga ee muddooyinkan aadka u socday u dheereynayay. Marka hoos u dhac baa hadda ku yimi. Hoos u dhacaasi marka waxaa loo badanaya, horta waxaa la oran karaa wuxuu is diyaarinaya coinka, waxay leeyihiin inuu qarax sameeyo. Sidoo kale waxaa jirta barnaamijkan inuu gali, inuu hadda coinku sameynayo xoogaa wuxuu ku jira consolidation oo muddo hadda wuxuu sameeyey marka waxa la yidhaha wedging pattern ayuu sameeyey, qaab naqshadiisa weeye. Marka taa marka waxaa ka muuqata maanta $284 kusoo laabtay isagoo aad u soconay maalmahan aad u dheereynayay. Marka coinanka isagoo laakiin mustaqbalka fiican buu leeyahay. Waxaa jirta marka waxyaabaha wada waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay kuwo kaloo kusii xiran ee aya kaloo kusii xiran buu leeyahay, kuwaas ayaa qiimo fiican sameynaya, kor u socda.
Hagaag. Marka Tau iyo coinka la yiraahdo coinka Serena, labadaas coin isha lagu hayo. Coinan aad u mustaqbal fiican wey. Sidoo kale coinanka guud ahaan privacy coins kale iyagana ha lala socdo oo research ha la sameeyo fiican. Maanta shucuurtada fiirsa suuqa waa 45, waa neutral, wax cabsi kama jirto suuqa ama baqdin ma jirto. Okay, inta haddaan ka gudbo arrinta qodobkaasna, haddaan gudbo marka qodobka xiga ee ku saabsan marka suuqa hadda maanta xoogaa coinanka waxaa dhaqaajiyay waxaa ka mid ah horta xoogaa xiisadda bariga dhexe ayaa soo degayso, xabad joojinta ayaa laga yaabaa inay si dhammaystiran u hirgasho. Israa'iilna lagu khasbay inay xabad joojin samayso oo ay qaadato Maraykanka amarkiisa ama ay raacdo Maraykanka, maadaama Maraykanku heshiiska isagu oo hadda isagu galay. Marka waxyaabaha suuqa rajadiisa ay kor u qaadayaan. Qodobka xiga waxa weeye Binance Exchange ayaa digniin soo saaray. Digniintaas waa digniin fariin ah ama digniin ku saabsan inuu listigiisa ka saari doono lix altcoins. Waxa markii la gaaro 23 bisha April, bisha April ayaa altcoinska laga saari doonaa, listigiisa ka saari doonaa altcoinska. Marka waxaa leeyahay dadka waa inay hadda haysta altcoinskan, coinankan waa inay boosaskooda hadda isbeddel ku sameeyaan, waa inay xiraan hadda ganacsiga sameynayeen, waa inay orderada haddaa order hadda samaysay waa inaad xirtaa orderkaas intuusan deadline ku dhicin. Badanaaba systemka Binance Exchange markuu soo baxdo barnaamijkan isagaaba xiri doona coinankaas oo badanaa boosaska xiri doona. Marka listigan ama listiga ama coinanka laga saaray listigiisa Binance Exchange uu ka saari doonaa. Waxaa ka mid wuxuu samayn doonaa kaliya wuxuu ka saari doonaa spotkan, dhanka spotka waa ka bixi doontaa coinanka, waa laga saari doonaa dhanka futureka, waa laga saari doonaa marginka sidoo kale iyo sidoo kale staking, waxyaabaha lacagaha laga samayn jiray dhammaantood boosaskaas oo dhan wuu xirayaa coinankaas leeyihiin. Marka wuxuu si toosa ugu dhawaaqay in lix token uu ka saari doono listigiisa. Waxaa ka mid ah Beefy Finance. Beefy Finance waa coin ka mid ah coinanka la saarayo, waa coinkan Beefy Finance. Marka coinka haddaa fiirsa hadda marka qiimihiisa Beefy Finance hadda haddaan eegno Beefy Finance, okay, waa coinkan weeye. Coinka hadda wuxuu joogaa $67 buu joogaa. Marka coinkaas wuu ka saaraya Binance, waxaana ka dareemaysaa awal networka BSC ama Binance buu ku dhisnaa, hadda waxaa loo wareegay Ethereum bay u wareejiyeen, way wareegseen. Marka coinka wuu saari doonaa, waa laga saaray listiga 23da. Coin kale waxaa ku xiga Fia Protocol. Fia Protocol isagana eegno, wuxuu ka mid ah coinka la saari doona Fia Protocol. Okay, Fia Protocol isagana wuxuu joogaa qiimihiisu aad buu jaban yahay, isagana waa laga saari doonaa listiga Binance uu shaaciyey 23 bisha haddii la gaaro. Wax dhaqaaqa oo ganacsi kama samayn karto coinkaas. Hadda coinkaas aad buu raqiis u yahay, hadda wuu sii socdaa, waa daatay, 63% ayuu hoos u dhacay. Coinka afraad waxa weeye Fan Token, coinka la yihahdo, isagana haddaan fiirino qiimihiisa intuu joogo. Fan Token, Fan Token isagana wuxuu aad buu jaban yahay, isaguna 37% ayuu hoos u dhacay. Coinkaasna waa coinka laga saari doono listiga Binance. Coinka shanaad waxa weeye waxaa la yidhaha Measurable Token, Data Token, isagana fiirino qiimihiisa hadda imisu joogaa. Qiimi isagana waxa weeye 0.06 ayuu joogaa coinkan. Marka isaguna coinka MDT ayaa la soo gabshaa, isaguna coinka laga saari doono listigiisa. Hadda market cap afar milyan buu joogaa. Trading volume kalaata 4 saac wuxuu sameeyey 4 milyan ayaa ka dhacday, $5 milyan bay sameeyey trading volume. Marka coinkaasna waa inaad listiga haddii kugu jiro listigaaga waa inaad la socotaa in la saari doono, ha ku khasaari. Marka xilliyada ka hor, xilli ka hor xilliga uu qabtay deadline-ka waa inaad ka hormartaa wixii staking ka sameynaysay, haddaa ka sameynaysay, haddaa dhankaas iyo future kaga jirtay coinka. Waa sidoo kale Orja coin ama OXT, isaguna Orja Orjet, isaguna waa coin aad u jaban, 0.012 jooga, hadda 19% ayuu hoos u dhacay. Market cap soo 12 milyan ba hadeer. Marka market cap ka dareemaysa coinku inuu hoos u socdo. Marka lixdaas coin waa inaad isha ku haysaan oo la socoto. Coin kaliya waxaa ku jira one chain, one chain isaguna yaana ka tegin one chain. One chain isaguna waa coin raqiisa, hadda wuxuu hoos u dhacay 13% hoos u dhacsan yahay. Market cap isaguna waa 11 milyan weeye. Marka coinankaas haddii aad hadda haystid booska aad ka joogtid hadda coinanka waa inaad ka baxdaa, waa inaad coinanka haddeer go'aan ka qaadatay haddaa ku jirtid saadan ugu khasaarin. Waa digni haddeer, digni buu soo saaray. Marka Binance coinankan dhammaan wuu ka saari doonaa.
Meel kasta oo ka dhaco iibkoodu, haddii spotka Binance spotka laga iibsanayo, haddii futureka laga iibsanayay, dhammaan. Haddii kale sidoo kale wuxuu kala saameynaya dadka haystay oo haysta iyagu oo exchange ku haysta walletyada, dhammaantood wuu saameyn doonaa. Marka haddii aad coinkan haystid, coinankan haystid lixda ah, hadda fadlan la soco xaalkooda. Marka tartiib ayaa loo bilaabi doonaa delistiga ama in laga saaro, hal mar la wada saari maayo. Binance marka ugu horeysa wuxuu samayn doonaa, wuxuu ka bilaabmayaa, tartiib buu bilaabaya, wuxuu bilaabi doonaa qaab isku xiran. Markuu restriction ayuu saamaya marka hore wuu xanibaya, waxyaaba badan buu xanibaya nidaamkooda. Marka hore wuu xanibaya, isagoo aan saarin buu xanibaya. Marka hore waxaa laga bilaabi doonaa, waxaa bilaabi doonaa guud ahaan futureska ayaa la bilaabi doonaa. Tokenkaas waa la joojin doonaa dhanka futureska, waa booska deemaha ku shaqeynaya. Wuxuuna bilaabi doonaa 15-ka bisha April. Futureska hadda ma shaqeyn doona 15-ka bisha haddii la gaaro April, futureka ma shaqeyn doonaa. Boosaskaas tartiiba marka loo xiri doonaa. Waxaa kaloo marginka ayaa ku xiji waa la joojin doonaa dhanka marginka, waa kuwa leverageka, waa wax leverage ma heli doontid. Sidoo marka qofku ma awoodi doono inuu hadda deyn qaato. Qofku hadda kadib markuu 15-ka la gaaro wax deyna kuma geli kartid coinankan. Sidoo kale copy trading waa la joojinaya, stake waa la joojinaya, trading botka, waxyaabahaas oo dhan dhammaantood waa la xiri doonaa. Marka stepskan waxaa la siinaya chance ayaa loogu talagalay dadka ay kaga baxaan, ayaa stepska loo qaadanaya si lagu siiyo chance kaga baxay ayaa lagu siiyey. Marka sidoo kale waxaa loogu talagalay in laga hortago in dad kale ay maal gashtaan ayaa laga hortagalay, loogu talagalay. Marka processka waa inaad la socotin. Sidoo kale ugu dambeynta delisting ugu dambeeya wuxuu dhacay 23 bisha April. Ma shaqeyn doonaan coinankan dhammaantood, exchange-ga la yidhaahdo Binance laga heli maayo. Haddii aan la spot, dhammaan spotka dhan waa la saari doonaa dhanka spotka. Marka waxaa dadka userska si xoogan lagula talinayaa inay boosaskooda xilli hore xiraan, hadday ordero dalbadeen ay joojiyaan, ay hadda cancel gareeyaan intaan la gaarin. Binance caadiyan ba isagu orderadaas waxaa laga yaabaa inuusan si toosa u xiran oo automatic ah, laakiin adigaa laga rabaa inaad orderada dalbatay dhammaantood joojiso. Marka waxaa leeyahay, maxaa marka intaas oo dhan sameeyo capitalka harta maxaa lagu samayn doonaa? Waxaa leeyahay horta depositka isagana sidoo kale wuxuu ku egyahay inaad deposit la sameeyo, wuxuu ku egyahay labaatan iyo haddaad hadda kasoo wareegsanayso wallet, kasoo wareejinayso exchange, kasoo wareejinayso, haddaba kala soo wareeg. 24-ta bisha April sidoo kale deposit waa la joojin doonaa, laakiin withdraw, kala bixitaanka lacagta, ilaa wuxuu socon doonaa bisha June 23-deeda wuu socon doonaa. Marka waa ina withdraw waxa lagu loo siiyey chance baa dadka la siiyey, dad baa hadda warka heli karin. Marka dadkaas inay waqti dheer warka helaan hadda haysto coinka ayaa loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay Binance marka haddii cid wax ku haraanba stable coin iyaga u bedeli doono. Haddii ay suurto bisha 24-ta bisha June oo kale ayay u bedeli doonaan stable coin. Haddii wixii hara iyaga gadi doona, stable coin ka dhigi doona si qofku ula baxo USA khasaare u gala, laakiin ma harin ay hadda damaanad qaadayeen maha. Marka guud ahaan marka arrinta waxaa lagu talagalay oo Binance u sameynaya inuu ilaaliyo coinanka tayadooda, inuu ilaasho coinanka. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay tayadooda liidato, iibkoodu yar yahay, dadka ownershipka hore iska bedeleen oo dadka laga gaday, waxyaaba noocaas, dhaqaaqa noocaas hadday arkaan badanaaba way ka saaraan meesha. Marka userska waxaa laga rabaa inuu xilli horeba arrintan ka hortago oo intaan exchange ku xiran boosaska waa inaad xilli horeba ka baxdaa, khasaaradana khasaarana uga hortagtid, aan khasaara kugu dhicin. Marka inta haddaan ka gudbo qodobkaas, haddaan gudbo qodobka ugu dambeeya dhankaas, haddaan gudubno waxyaaba lagu soo qoray extra, waxaa leeyahay TAO hadda hoos u dhac bay samaysay, 13% bay hoos u dhacday. Waxaa leeyahay waxaa keenay exchange ugu ballaaran ee dhankaas iyo decentralized exchange leeyahay LM ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu ka saari doono network aan iska saari doono. Waxyaabahaasaa keenay LM ayaa LLM ayaa ka saaray listigiisa, ka saaray TAO. Trump ayaa wuxuu leeyahay war fiican sheegay, wuxuu yidhi suuqyada caalamka ama nidaamka maaliyadda caalamku waa mid qadiimi ah, waxaan u baahannahay si dhaqsaa inaan u casriyeyno oo aynu ku bedelno cryptada. Warkaas waa war aad u fiican, maadaama hadda caalamkuna technology u wareegayo. Suuqa cryptada waxay leedahay mustaqbal bay leedahay. Technologyga hadda waxaa laga wareegi doonaa lacagihii caalamka waaweynaa. Waxaa hadda la isku hadlayn lahaa dollarkii, yuuradii, waxyaaba dhan in laga wareego u badan tahay oo dadku inta badan maadaama lacag madax bannaan tahay lacagtan cryptada la yidhahdo oo bangi ay hadda ku xiran tahay aysan jirin oo bangi maamul aysan jirin. Marka wuxuu leeyahay waan casriyin doonaa nidaamka maaliyadeed, waxaana loo badin doonaa buu leeyahay in la isticmaalo cryptada, inaan qaabka isticmaalo ay u badan tahay. Marka arrintan suuqa cryptada wax weyn bay taraysaa. Sidoo kale marka qodobka kale xiga waxa weeye bangiga dhexe Mareykanka ayaa ama wasaaradda maaliyadda Mareykanka ayaa waxay dib u gadatay US Treasury-ga, waxay dib u gadatay ilaa $2 bilyan oo deymaheedii ay dib u gadatay. Marka arrintan lacag bay suuqa soo gelinaysaa weeye, cash, sida warka laga helaya Treasury-ga. Suuqa lacag markay soo gashana dhaqaaq buu sameynayaa suuqa weeye. Okay.
Marka sidoo kale haddaan fiirno dhankaasi, haddaan fiirno crypto goes kan kale, haddaan fiirno so waxyaabaha qoray xiisaha leh, CEO-ga Binance Brian Armstrong ayaa wuxuu leeyahay waa waqtigii la gudbin lahaa Clarity Act. Sharcigaani muhiim buu yahay suuqa cryptada, waa sharciga aan sheegaynay nidaamka iyo structure-ka ee cryptada guud ahaan lagu hagaajinayo. Marka wuxuu leeyahay waa waqtigii la gudbin lahaa Clarity Act. Hadda doodii waa soo yaraanaysaa la xiriirtay muran ka dhex jiray bangiyada iyo qolada cryptada. Xogayaha ama wasiirka maaliyadda Maraykanka Bessent ayaa wuxuu leeyahay caalamku waa in la qabsadaa teknolojiyadda cryptada, waa in la qabsadaa. Waa hadal aad u weyn. Cryptada markuu hadlayo wuxuu leeyahay cryptada waa teknolojiyadda caalamka, hadda waa in la qabsadaa ayuu leeyahay. Waa wasiirka maaliyadda Maraykanka, waa warkiisu waa war aad u weyn. Okay, sidoo kale wuxuu treasuryga ninka madaxa Bessent wuxuu kaloo yiri interest rate waa in hoos loo dhigaa, iyaduna war kaloo cryptada u wanaagsan weeye. Marka intaasaan ku joojinaya saaxiibayaal wararka maanta suuqa cryptada. Daawashadana aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusub tahay hanagala tegin fadlan subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka sheegto noo saar, faalo hoos noogu ran saafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.